Sirdoonka halkan fadhiya, bal waxa loo kala ila Muuse federalism buu qaatay, federalism ayuu taagan yahay. Bal dhegeysa.
Islaan dhali weyde baa layidhi caleelo ku waalatay leeyahay bille war ninkani runtu ka hadlay. Waxaa la yidhi wax uurkaaga ku jira marbuu afku xadaa. Dee halka Xasan Sheekh wuxuu ka caddeeyey inuu Muuse Bixi iyo barnaamijyaday wada galeen iyo shirarka hoose ka socday iyo de iyo in muxuu ahaa lagu biiray Muqdisho oo sheekadan ay iska caddahayba. Muusena horaa looga hayay ilmaadereer, maxaad qolalka guryaha nooga duminaysaan? Guryaha in la dumiyo ma aheen, ilan shir baaba imaanayo. Dee haddaad doonaysaan inaad Xamar ku biirtaan, halkaasaadba wixiina ma og tahay hoosh waba hagaagaysaaye. Dee khudbaddii ugu dambaysay Muuse Bixi soo arrintan un halkaa ereyada maxaad ka dhadhamiseen?
Warniyow, waxbaan idiin sheegayaa. Wararkaas iminka ninka halkan ka hadlaya waa nin xisbiga Waddani ka tirsan weeye. Arrinta uu dibaaqayaana waa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii hore ee uu sii daayey agaasimihii Villa Soomaaliya dowladdii Farmaajo. Weli xukuumaddan Muuse Biixi ee dawaqsanay weli kamay jawaabin, meel bannaana intiisa soo taagtay. Way yacni way ismashquulinaysaa, sida maskay isku baktiinaysaa, yacni dabaal dabaal bay iska dhigaysaa, inaan la ogeyn bay moodaysaa. Ninka qudhoo ka jawaabina ma jiro. Haddii qof kale hadli lahaa oo reer Somaliland ah, waxaa laga yaabaa iminka gabadh yaroo Dhulbaanta la yidhahdo, Raxmo Yar la yidhaahdo, waxa u jawaabay ilaa islaamo waxaan ku idhi hilibka ku iibiya sariibadaha ayaa u jawaabay. Haa, Raxmay, miyaa nagu soo duulaysaa? Haa, waanu iska kaa celin, waanu iska kaa celin, wallee inaanu geedka ku xidhi. Hadda dalkii dadkii dalka la lahaa inay ka mid tahay maba ogaba. Hadda ma fahamtay? Laakiin ninka Muqdisho ka hadla waxay ku odhanayaan maya, kaasi la hadli mayno oo maxaa loola hadli waayey? Maya, waa Irir Samaale. Markaasaan ku idhi, oo Irir Samaaluhu muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi Irir Samaaluhu waa qabiil aynu hadda galnay. Muuse hadda waxaa odhanaya, ogow, Muuse iyo Heege iyo intii uu watay baa waxaa odhanaya dadka ku odhanaya, moogtahay, waxaasaynu maalin dhaweyd baa la galay ku odhanayaan. Haddaad ku tidhaahdo advantageka aynu ku haysanaa Irir Samaale muxuu yahay, mayna ictiraafayaan oo ictiraafku maynoo keenayaan? Maya baa lagu odhanaya, na ictiraafi maayaane, dekeday wax kala soo degayaan baa lagu odhanaya, dekedda Berbera. Bal hadda dadku inay biyaha in madaxa biyo kaga jiraan oo dadkii la dhooba qaaday oo Heega dadkii sixirtay waxaad ku fahmaysaa oo dalkii federaal yahay. Dalku waa federaal, absolutely. Nin quroo diidi karayaana ma jiro. Muuse Biixi baa laga ka sheegaya oo
Raxmayar maxay yidhaahdeen? Raxmayar markay soo hadashay iyo imsaa u jawaabay Bulismaan.
Wallahi Raxmo Yar waxa u jawaab, war iska daa Raxmo Yar, kuwii uga jawaabayeen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland dhexdeeda uga jawaabaya iska dhaafe. Halkan dhexdeeda mid halkan carcararo oo dalbadhaadheer oo halkan fiideo soo dhigdhiga ayaa halkan noogu soo galo Heegaha. Habeen buu qolkan noogu soo galay, I think qolkii Maxamed Axmed buu ahaa. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, war halkan Laascaanood sidee lagu gaari karayaa? Meel kaleba kamuu dooninba. Waa ninka caqligiisu hadeerkiisu jooga, waa ninka caqligiisu ku leeyahay wallaahi aniga waxay ila tahay Raxmo Yar iyo nin xildhibaano guurtida ku jira oo la yidhahdo Xildhibaan Shaadh, labadaasaan TikTok keenanaya, labadaasaa la isku casaynaya. Waa mashruuc lacag bay rabaa inay ku qaataan, mogti. Marka markay Raxmo Yar af Soomaaliga ka badiso ee dhinaca iyo dhinaca kaga timaaday dhamanaaniso, ayuu Xildhibaan Shaadh odhanayaa buu yidhi, war Muusow, dee nimanta waxtasi waxtasi nimanka waxtasi. Horta caqliyadda dalka lagu maamulo ee caqliyadda noocaasa, nin quro oo waxaan kuri gar qaadan karaya, nin quro oo waxaan kuri waxuun qiraya, nin quro oo waxaan kuri wuxuun ka damqanaya, nin quro oo waxaan kuri caqli saliima iyo bani aadantinimo iyo islaamnimo ku duuban tahay, wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin oo tallaahi baanu jirin. Tusaale yar baan ku siinaya oo kale. Ninka la yidhaahdo Ciise Riyoole dowladdu taageeri jiray, xukuumaddan gobolkeedu dhacay. Waxaa la odhan jiray allama geesiga 20 jirka 60 jirka ka caqliga badan. Islaan walba waxaan kuliga guclayn jirtay guc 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 guc, waa Heega moogta. Maalintuu yidhi warniyow nimankaa Badbaado Qaran waxay ka hadlayaan waxbaa ka jira, ayuu qolkiisii soo qabsaday. Waxaa la yidhi miyaad garanaysaa, gifti buu rabaa Ciise niiqniiqle madaxweynena madahayn. Horta caqliyadda dalka lagu maamulaa waa tan. Maalinta aad Heega taageersan tahay waxaa lagu odhanaya alla geesi ma fariidkii, haa alla waa wadani, ninkani waa muwaadin weeye. Maalinta ka soo horjeedsato waxaad noqonaysaa aabihii wasihii dayuuskii kii giftiga waxaan ku uri dawarsanayey, kii maxaa la yidhahdaa dumarku u baahaynayeen, kii hoogayee balanbalay. Iyagu caqliyadda ay kiigoogu waa nooca, saasay dadka ula dhiilgareeyaan, saasay dadka ula dhiilgareeyaan. Waa intii tuugta ahayd ee ehlunaarka ahayd bay Heega noqotay. Haddii xukuumadda Muuse Biixi ay hadalkaa beeninayso oon federaal Somaliland ahayn, carab beeniyaan oran ka baxay.
Jira weeyaan, waana wax maxay tahay xaqiiq dhaba weeyaan. Dalkan Madaxweyne Muuse Biixi dagaal baan ku jiraa mu odhanin. Arrinta waxaan idiin sheegaya dastuur jabin saxa uu sameeyey. Haddii dee dagaalkan uu sax ahaan lahaaba, waxaynu ka hadlaynaa institutionka dalka iyo sharciyadda dalkan u taalla. Waa dal dimuqraadiya, waa dal maxay ahatay baarlamaan leh lasoo doortay. Sida dee xaqiiqda dagaal buu dalkan Muuse Biixi uu geliyey. Baarlamaanka muu waxay ahayd within 7 days ama maalmihii ugu horreeyeyba inuu dagaalkan maxay tahay, haddii uu sax yahay, haddii uu khalad yahay, baarlamaanka inuu hor keenaabay ahayd, in baarlamaanku ama isku raaco ama diidaabay ahayd. Dalkan dagaal buu geliyey oo qodob ka mid ah dastuurka oo uu jabiyey halkaas laftigeedu. Runtii waxyaalaha sharciga ahee maxay tahay uu jabiyey waa waxyaalaha ka midka ah ee cad weeyaan ee dadku aanay ogeyn. Waa dastuur jabin weeyaan caadiya without a proof manti maxay tahay baarlamaanku ay sameeyeen ayuu dagaal ku galay ninkanu. Dalkan xaq uma le keligii inuu dagaal geliyo. Dadku waxay waa chief of staff, waa dhab weeyaan, waa taliyaha ciidanka, waa madaxweynaha weeyaan, laakiin xaq uma leh inuu maxay tahay sameeyo isagu dagaal dalka uu geliyo toosa, ama ha u geliyo gobol ka mid a gobolladii Somaliland oo uu ku duulay, ama meel kaleba ha geliye. Waxa weeyaan muhiimaddu waa inuu baarlamaanka horgeeyaabay ahayd. Waa arrimaha dastuur jabinta ah uu sameeyey madaxweynahan waqtigiisu dhammaaday ayaynu ka hadlaynaa ee halkan inuu fadhinaa caawa. Waxyaalaha runtii yimi oo baarlamaanku ay sameeyeen, fasax bay galeen baarlamaanku. Haddana within one hour gudihii, saacad gudaheed baa waxay yidhaaheen waraaq buu madaxweynuhu noo soo diro, waxaanu samaynay inaanu kulan kii maxay ahayd kulan sanadeedkii, khudbaddii khudbad sanadeedkii uu jeedin jiray maalinta Isniintaa aanu ka dhageysano madaxweynaha. Ee waa waxa weeye waa dastuur jabin weeyaan. 2 bilood ka hor bay ahayd inuu soo sheego baarlamaanka inuu maxay ahaydtoy khudbad sanadeedkiisii uu xilliga noocaasa jeedin doono, sanadkana labada bilood ugu horeysa laftigeeda inuu jeediyo way khudbad sanadeedka. Jabinta meesha lagu shaqeynayo ee madaxweynahan waqtigiisu dhamaaday uu ku shaqeynayo, waxaasoo dhan waa arrimaha halkan aanu doonno ummadda Somaliland inaanu u sheegno, ama ummadda maxay ahaydtay weli ka Somaliland maskaxdooda kasii guuxayso in wax laga Somaliland ay sii jirayso. Intaasoo institution buu ninkan uu jabiyey madaxweynaha. Qofkan hadduu institutionkii uu jabiyo, waxa weeyaan dalkan iyo dadkan lagu dhaqayay waa in impeachment lagu sameeyaa. Impeachment waa in lagu sameeyaa, waa in sharci dejinta ama golaha baarlamaanku ay sameeyaan impeachment iyagoo qodobada aanu sheegnay adeegsanaya. Niman malaa dee iyaga laftigoodaaba wax ka xun baan malaynaya. Waana niman qaybsan runtii oo la qaybiyey oo siyaabo kala duwan loo qaybiyey oo aan garanaynba mas-uuliyadda dalkan iyo dadkan u hayaan. Runtii waa waxyaalaha la yaab kale ee halkan maxay tahay aan la yaabanahay ee halkan ka jira. Taas waa taas, waa arrintaa weeyaan uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dalkan maxay hatay sida maxay hatay dictaatoriyadda usii haysta ama sharci darrada. Arrimahaas kule waa kuwaas inuu falaqaynaa baan doonayaa. Tan kale uu taabtay maxay tahay ninka lahaa Buladman uu leeyahay inuu maxay tahay sheego waxa xaqiiqda dhabta ah ee dalka Somaliland ka jira, laakiin maalinta uu heegeysan yahay haddii lahaa waa geesi loo soo qoro, maalinta kalena lahaa caynkan iyo caynkan. Runtii waa nasiib darrada halkan ka jirta weeyaan. Marka waxaasoo dhan baynu farta ku fiiqaynaa, waxaasoo dhan baynu dadka u sheegaynaa, waxaasoo dhan baa Badbaado Qaran ee doonaysaa dadka Somaliland inay horgeyso, ay u sheegto oo halkan aan ugu fadhinaa aad iyo aad. Marka waxaan ku soo ururinayaa Bulad Maanow iyo maxay tahay nimankiina odayaasha ahay Xigmaawi iyo maxay tahay dhammaantiinba awal iyo war waxaan dalka ka jiraa maanta waa sharci darro weeyaan, waa sharci darradiiyo maxay tahay aan loo cumaamadin weeyaan.